Howlwadeenada warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo safar shaqo maalmihii u dambeeyey ku joogay gobolka Sool ayaa maanta gaadhay jiidda hore ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan aagga Tukaraq oo ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka Somaliland. Xaaladda nabadgelyo ee aagga Tukaraq ee ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka Somaliland ayaa ahayd mid degan oo ka madhan dacaayadaha iyo wararka been abuurka ah ee warbaahinta baraha bulshada lagu baahiyo inta badan. Taliyaha ciidanka qaranka ee aagga Tukaraq, sarreeye guuto Faysal Cabdi Bootaan, ayaa ka waramaya xaaladda nabadgelyo ee Tukaraq.
Annagu military ahaan media maaha hawshayadii, laakiin ayaamahan media waxaan ka maqlaayey Tukaraq ciidankii joogay waa guuray, Gooja Cadduu tegey, Laascanooduu dul fadhiyaa. Waa barabagandho dadka lagu khalkhalinayo, waxaasuna wax ka jiraan maaha. Kii Laascanood joogay ayaaba meeluu iskala taagan waayey. Kii Laascanood joogay ayaan howlgelinoo dadkiisa dhowraaya. Kii Laascanood joogay ayaan ilaa haddadaa madaxda qaranku ay ilaalinaysaa, ay leedahay waa dadkeenniyo dhowra. In dadka la dhowrana waa dadkii lagu tabcay ee tacabka badan la geliyo gobolka Sool iyo magaalada Laascanood. Arrintaa barabagandhada ee meel walba la mariyey xog kama jiraan. Laascanood waa caasimaddii gobolka Sool, waa magaalo tacab badan galay, waa magaalo xukuumadda Somaliland tacab badan gelisay. Taa isaga taliyaha ciidanka qarankaa ka hadlay oo aada ugu dheeraaday, anugu waxba ka hadli maayo, laakiin halkanu waa Tukaraq. Ciidan ka guureyna ma jiro, ciidan ku soo kordha mooye ciidan ka guureyna ma jiro. Ciddii daandaansi wadda ee doonaysa inay ciidanka Tukaraq ay wax ka sheegtana ama ay taataabatana, dee ciidamada qaranku diyaar weeye, ha soo socdaan baanu leenahay. Laakiin dadka reer Laascanood iyo shaqaaqadaas meesha ka jirtaa waa magaaladayadii, waa magaaladayadii. Dhib aanu haddeer ugu guurro oo aanu dib ugu noqonaana ma jirto. Tukaraq baanu ku sugannahay, ciidamadii qaranku waa joogaan, waa buuxaan. Magaaladan Tukaraqna dee dagaal kama dhicin. Dadkii la cabsigeliyey, miidiya lagu cabsigeliyey, la yidhi meel walba dagaal baa ka dhacaya oo xaggan hore waxbaa ka soo socda oo xagga dusha waxbaa ka soo socda, uunbaa reeraha qoysas gaari ay ka guureen oo faliryaaliya meelaha tageen, kuwiina soo noqday oo magaaladooda ku soo noqdeen. Marka waxaan u sheegaynaa cid walba, waxaan ogeys u sheegaynaa in Tukaraqi neg tahay, in Tukaraqi bele la'dahay, in Tukaraq ciidankii qaranka ku sugan yahay, in dadka reer Somaliland ay aad dhagaha ugu dhigaan beenta iyo barbagaanada la fidinayo. Halkan waxaa nagu soo maray isimadii gobolka Sool u dhashay ee odayaasha u ahaa oo muddo badan ka maqnaa. Xukuumadda amar ku bixisay in la soo daayo iyaga iyo istaafyadooda iyo cidda la socotaba. Halkan bay nagu mareen badankoodu, halkan bay Laascanood kaga xiroodeen. Saraakiisha oo taliyayaashii guutooyinku halkaa fadhiyaan iyo TV-ga qarankaba aad baan u salaamayaa. Ciidanka qarankuna dadkiisa reer Laascanood balaayo kastaa ku soo dhex dhuumato way dhowreene, siday u dhowrayeen ay u dhowreen baa muhiima in haddeerna loo dhowro. Balaayada ku dhex jirtaana waa la ogyahay cidda ka dhex dagaalamaysa Laascanood haddeerto ee ciidanka qaranka tuurtuuraysa ee ciidanka qaranka fadhiismadooda ku weeraraysa, waa la garanayaa.
Sarreeye guuto Faysal Cabdi Bootaan geesta kale waxa uu fariin u diray bulshada kala duwan ee deegaanka gobolka Sool.
Yaan dadkaa barabagaandho aan jirin lagu qaxin. Dadkaasu dhibaato iyo kane dhaxan iyo boodh iyo biyo la'aan dan uguma jirto. Iskuulladii furaabaa ardaydii laga dareeriyey. Dhibaato barabagaandho oo miidiya la geliyey oo fara badan baa la sii daayey. Wallaahi waxyaabaha aad loola yaabo waxaan arkayay in suldaanahoo yidhi waa taa xabaddii igu soo dhacdo, gumco yar gacanta ku haya. Isagaaba dhiiran dee hadduu gumco qabanayo, gumco soo dhaca hadduu gacanta ku qabanayo, garaadku isagaaba dhiiran. Waxaas waa iska barabagaandho, waxba kama jiraan. Yaan dadka waxaa lagu qaxin, yaan waxaa dadka lagu khalkhalgelin. Anigu reer Laascanood iyo reer Burcaba waan ahay. Burco Laascanood wakhti ay ka qurux badnayd haddeerto intaan shaqaaqadanu ka dhicin may jirin. Marka waxaan leeyahay war dadkow, qof walowba nin debedda ka yimi yaanu ku khalkhalin. Dadweynihii reer Tukaraqeed waxaanu leenahay fadhiyadiin magaaladeenni ku soo noqda, magaaladeenni inoo camira. Annagaa ciidankiinniya, annagaa gaadh idinka hayna, annagaa cidda idin dhibaataynaysa idinka qabanayna. Annagaa waxaan ognahay rag fara ku tiris oo magaaladan Tukaraqa oo dadka qaxiyey. Waxaanu islahayn gunta ha la soo taabto, Hadeer la soo taabayo Boocame iyo meeshii loo guuray ilaa Buuro Wadal waa laga soo noqda. Dadka ayaan la lugoynin oo dhibaato aan jirin dadka ayaan loo sheegin. Arrinta Laascanood way iska dhammaan doontaa. Arrinta Laascanood way iska dhammaan doontaa.
Cabdiqaadir Dacar iyo Nimcaan Axmed Dagaal, Telefishinka Qaranka, aagga Tukaraq.